Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Madaxweynuhu horu socodka uu sheegayo iyo hadalladuu ku hadlayo oo dhan waxay liddi ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qiyaasayaa ummadda Soomaaliyeed taariikhaha iyo maaragtay dowladnimada maantoo kale ay wax ka qoraan khudbadda madaxweynaha mustaqbalka soo socda. Tii waxaan odhan karaa khudbaddii maanta waxay ahayd khudbad aniga iyo inta ila fikirka ama ummadda Soomaaliyeed khudbad soo xasuusisay khudbadihii madaxweynuhu akhri jawaagu mucaaradka ahaa ee ahayd maaragtay. Waxay kaga duwaneed maantani faan bay ahayd. Madaxweynuhu maanta meesha khudbadda uu ka akhriyay khudbad faana bay ahayd. Waa maqlayseen hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, heshiis la ah. Waxaad og tihiin xaaladda Soomaaliya maanta maalinay ka xuntahay inaysan soo marin dowladnimadeennii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo qarannimadeennii. Waxaad maanta maalin ay ka liidataa inaysan ina soo marin. Hadalkaasu marka ah Soomaali heshiis adduunka heshiis la ah, waxaad og tihiin in waxba aanu ka jirin, laakiin uu noqday hadalkii Soomaali lugooyey oo la moodayey hadal qiimiya qaayale, laakiin isu beddelay hadal lugooyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaad maqlaysaan hadalladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaannu ka shaqaynaynaa, waxaa jira dad diidan horu socodka. Madaxweynuhu horu socodka uu sheegayo iyo hadalladuu ku hadlayo oo dhan waxay liddi ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuuna soo xasuusiyey hadalladiisii uu odhan jiray oo ahaa, waad garan ka dhan markuu mucaaradka wuxuu ku hadli jiray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Wax macno iyo miisaan oo farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd maanta uu meesha ka caddeeyey. Marka khudbaddu maanta intaa un bay ahayd, khudbad dheer ma ahayn.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.